Murti xiisa badan, marti qaad fanaan murti xiisa badan, mahadhada cishqiga maxabada jacayl. Marti qaad fanaan murti xiisa badan, marti qaad fanaan murti xiisa badan, mahadhada cishqiga maxabada jacayl.
Mahmaaha iyo maaxdiyo qisada maqaad iyo fariin.
Maamuus laho, maamuus laho, mudna loo xigsado.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine balsheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaddigeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Barnaamijka cawayska xubnahan caawa idigu hayo waxaa ka mid ah.
Waaniga talamee hurdada hurdada kaa toosay ooyaye halkoo karku iga yimi taloowanu yaan jeclahay makan hadda kaama adi.
Waa fanaanada codka macaan ee Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf, oo barnaamijka caawa marti inoogu ah, islamar ahaantaan inala wadaagaysa heesaha kala duwan ee ay qaaddo. Sidoo kalena Samsam Sharaf waxay ka jawaabaysaa su'aalaha ay dhegaystayaashu ka soo weydiiyeen aaladda lagu wada xidhiidho ee loo yaqaano Facebooka. Waxaan dalban lahaa heesta tidhaahda Shakhsiyaanu Nugulo.
Horta aad bay u mahadsan tahay Muuni. Dalabkoogu waa dalabkayga. Waan jecelahay taageerayaashayda inaan dalabkooga fuliyo, waayo iyaga fanaanad ku ahay runtii. Runtii dee Muuna kumaan ogeyne, malaha waa la helay, laakiin waxaan malaha saaxiibadeed bayna sabootiyey. Horta wuu wara badan yahay, shaadhkiisaa badan jacaylka.
Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ka maqnaani doonin fariimaha kala duwan ee ay dhegaystayaashu kaga qayb qaadanayaan barnaamijka.
Xasido, xasido, xasido lagu sheeg.
Somaliland xorweeyo, Somaliland xorweeyo, xawli bay ku socotaa, xawli bay ku socotaa.
Xidigeedu waanu.
Barnaamijka caawiska caawa waxaa marti inoogu waa fanaanada codka macaan ee Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf. Ugu horrayna intaynaan fanaanada soo dhoweyn, waxaan idin leeyahay nugula caweeya. Sideedaba adduunyadu waagii siraataa sifuu gaaru leeyahay, sirmaqabe jacaylbaa. Waa codka macaan ee fanaanada barnaamijka martida inoogu ah ee Samsam Sharaf.
Sideedaba adduunyada wagiisirata sifuu gaaru leeyahay sirmaqabe qabe jacayl sababtuna
Intaas aynu kaga soo gudubnay heestaasi. Markana aan soo dhoweeya Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf, iyo sida ay u aragto barnaamijka Caweyska Radio Hargeysa caawa inay marti noogu ahaato.
Maxamed Cabdi Qalinle, aad baad mahadsan tahay mar kale. Waan ku dhowahay barnaamijka Raadiyo Hargeysa. Badanka waxaa tahay qofka keliya la xidhiidha fanaaniinta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad kusoo noqdo, mar saddexaad iyo mar afraad toona ka caajismaayo. Kolley waxaan ku leeyahay waan ku dhowahay, aadna waad mahadsan tahay.
Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf, waxaad ka mid tahay fanaaniinta waayadani dambe fankooda uu kasoo ifbaxay magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa markaasi bal in bulshada intaan adiga ku aqoonin ee fankaaga halka uu kasoo bilaabmay aan garanaynin inaad bal u sharaxdo halkii fanka aad kasoo bilowday iyo sidii aad kusoo gashay iyo weliba waxyaabihii kuu kalifay inaad fanka soo gasho.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale baan ku leeyahay Maxamed Cabdiqalilow. Haddaan horta ku horeysiiyo hoyga fanka ee Hargeysa, horta anu nasiib waxaanoo helay inaan ahaado qof Hargeysa ku nool, ku koray, intaa ku leekaaday, kana bilaabay fankii. Dad badana way usoo hirtaana, way u yimaadaan si ay qof caana u noqdaan. Waxaan odhan karaa qof fanaan oon Hargeysa ka heesin wuxuu isleeyahay fankaaga waxbaa ka dhiman, laakiin anagu waxaan nahay dadkii ka bilaabayba Hargeysa, hoygii fankaanu ka bilownay, maasha Allah. Haddaan ka jawaabo su-aasha ah amba aan ka jahil saaro inta aanay aqoonin, waxaan ahay anigu Samsam Daahir Kheyre, kuna magaca dheer Samsam Sharaf. Waxaan ku dhashay gobolka Gabiley, waxaan ku koray Hargeysa, kana ahay fanaanad. Isla kooxdaasaan ka bilaabay runtii, Nice Stars baan ka bilaabay.
Dhinaca maqalka sugaanta ayaan doonayaa, dhegeystayaal, inaan markana milicsano. Samsam Sharaf, heese badan baad qaadaa. Haddii adiga aan ku kala doorasiin lahaa, taan soo qabtaaba waa tii kale, balse aniga ayaa doonaya inaan soo qabto mid ka mida heesahaaga. Weliba waxaan soo qabanayaa heesta halkudhigeedu yahay Salow. Heestaa Salow, ereyadeeda iyo laxankeeda.
Aad baad mahadsan tahay. Heestaa waxaa iskale abwaanigu qaaliya Dalab Siciid Deyr balena DSD. Ereyada iyo laxankaba isagaale, miisigana waxaa ku ladhay Cabdiraxiin Axmed Carab. Haddii aan intaa inkaaga sii taataabto, kuley qalin sakatiga riyada sidii saarley, sidii saarley, miyaad saar yeelataa, ma yeelataa horta qalin?
Yaa salaam, yaa salaam! Codka macaan ee fanaanada barnaamijka Caweyska ee caawi Radio Hargeysa inoogu martida, Samsam Daahir Khayr, Samsam Sharaf, ayaan idin leeyahay dhegeystayaal, nagula caweeya.
Salowga caashiqu u leeyahay, miyaad salasha, miyaad salasha dadaa? Habeenkii sardhada hadba sara kacda, hadba sara kacda, way way way.
Saasaynu kaga soo gudubna, dhegaystayaal, codka macaan ee fanaanada barnaamijkeenna caawa martida inoogu ah, Samsam Sharaf. Hore aynugu sii soconno barnaamijkeenna. Samsam Sharaf, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa su-aalo aanu kugu soo weydiisay aaladda lagu wada xidhiidhee loo yaqaano Facebooka, oo markaasi page-ka barnaamijka caweyska uu ku leeyahay ee Facebook aanu soo dhignay, oo markaasi ay dadku kaga qayb qaadanayeen, islamarkaana ay su-aalo kusoo weydiinayeen. Dhegeystaha ugu horeeye ee fariinta markaasi isagu qoraalka soo qoray ayaa magaciisa waxau ku bilaabay: "Magacaygu waa Muna Cabdiraxmaan, waan ku salaamay adiga iyo Samsam Daahir. Salaan kadib, waxaan dalban lahaa heesta tidhaahda Shakhsiyaanu Nugulo." Waxay doonaysaa Muna in loo fasiro, kadibna heesta loo qaado. Haye Samsam.
Horta aad bay u mahadsan tahay Muuni. Dalabkoogu waa dalabkayga. Waan jecelahay taageerayaashayda inaan dalabkooga fuliyo, waayo iyagaan fanaanad ku ahay runtii. Muuna aad baan u salaamaya, walaashay qaali. Heestaasi waxaa iskale Maxamed Shafeec Dhismo Noole, laxanka iyo miisiga isku dhafan waxaa iskale Yuusuf Sheekh Muumin Simxaayo. Runtii dee Muuna kumaan ogeyne, malaha waa la helay, laakiin waxaan malaha saaxiibadeed bayna sabootiyey. Horta wuu wara badan yahay, shaadharkiisaa badan jacaylka kole midub baa ku jiraaye, kama madhni waa halkaagaas. Laakiin waxay heestaasi odhanaysaa: Shaqsiyaanu nugulo nasteexi ahaayo, nololaan wadagno lagu qaaliyate.
Yaa salaam, yaa salaam! Codka macaan ee fanaanada Samsam Sharaf iyo dalabkii ay dalbatay suxufiyad Muna Cabdiraxmaan ayaan laleeyahay, dhegaystayaal, nagula caweeya.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexi ahaayo, nololaan wadagno lagu qaaliyate. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Intaasaynu kaga soo gudna dalabkii ay dalbatay suxufiyad Muna Cabdiraxmaan. Horeynu ugu sii soconaynaa, maadaama aynu doonayno inaynu raaligelinta ugu badan aynu siino dadka dhegeystayaasha ee nagala qayb qaadanaya barnaamijka, isla markaana amaba taageera fanaanada Samsam Sharaf. Dhegeystaha kale ee ku xiga waa inan, magaceedu waxaa ku bilowday waa Randa Aadan. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa daadihiyaha barnaamijka, waxaan joogaa magaalada Burco, fanaanadana waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan codsanayaa heesta tidhaahda Talow Aniyaan Jeclahay. Dhegeystayaal badan baa heestaasi dalbaday oo ay ka mid yihiin Maariyamaan oo joogta Burco. Dhegeystayaashaas ayaa iyaguna dalbaday heesta inta badan caan ka noqotay, dadku ay aada u wada jecel yihiin badankoodu. Heestaasi baan doonayaa iyagana inaynu dhegeystayaasha markani aynu la wadaagno. Haye Samsam.
Randa aad baan u salaamayaa, iyada iyo Maariya labadoodaba waan salaamayaa. Burc ay ku noolyihiin baan filaya labadooduba. Dhammaan reer Burc aad baan u salaamaya. Waxaan lahay aad baan nii jeclaa, aadna waa nii salaamaya. Heestaa waxaa iskale Qamar Suugaani, laxanka isagaa le, ereyadana isagaa le, miisigana macalinka muusishanada Axmed Weli Ibraahim Furunle Cirtiraba iskale. Aad baan u salaamayaa dhammaantood. Horta heestaasi haddaan xoogaa ku laabto, dadku Ninba sibuu u qaataa oo way su-aalo badatay. Runtii heestaasi aniga sibay ila muuqataa, dad badana sibay ula muuqataayo. Sibay iila muuqataa qofku markuu yacni wax qorshaysanayo, haddana qorshaha Ilaahay baa ka weyn wax walba. Talow yuu noqon doona? Ma reer miyi, ma reer magaal, ma qurba joog? Ya marka markaa waa talow dee waakii.
Meel kalena waa
Markaa waa saddexdaas maan kala saari lahaa. Runtii waxaan jeclaystay inay la kala saaraan waynaka.
Marka macnaheedu waa Samsam jacayl baa ay doonaysaa, marka jacaylka waa in loo tilmaamaa, soo maha?
Meeshuu ka bilaabo, ma qolqol jooga, ma qurba jooga, ma miyiga?
Codkaaga macaanoo bilaa muusiga.
Dadku intay ugu jecel yihiin ayaan qaadayaa oo ah: waaniga talamee hurdada hurdada kaa toosay ooyaye, halkoo karku iga yimi, talowanu yaan jeclahay makan hadda kaama adi.
Colkaas aynoo joogo toddobaadka dambe haddii Allaha uu dilo ogolaado ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid ah waraysigaasi aan la yeeshay fanaanadda Samsam Sharaf.
Waxaanse khilaaf ku jirin, khilaaf lahayn qaranka Somaliland inuu qormanabada yahay.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan. Dhegaystayaal, barnaamijka Cawayska Raadiyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raaligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Raadiyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Raadiyo Hargeysa, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinta qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan.
Iladii iladii guciyayo, iladii iladii guciyayo, dagtiraayo wadaadku fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska.
Markan waxaa idigu soo maqan dhegaystayaal fariimaha kala duwan ee aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal waxaan raaligelin siinayaa dhegaystayaasha aanay u suuro gelin ee ka qayb qaataan barnaamijka Caweyska Raadiyo Hargeysa, iyadoo aan leeyahay dhegaystayaal ha ka daalin ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadada dambe haddii Allaha uu dilo ogolaado ayaad noqon doontaan dhegaystayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka Caweyska Raadiyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal aan soo qabta dhegaystaha ugu horreeya ee isagu fariinta markana soo gaadhsiiya. Magacaygu waa Mumtaas, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaanan dalbanaya mid ka mid a heesaha ay qaada fanaanada Laki Xaaji Wacays.
Anigoo gabaro gayaankaygu buuxaan garaadlaawe guursaday. Anigoo gabaro gayaankaygu buuxaan garmaqaate guursaday. Imuu garabine gacan buu isaaro ku hadeegu darayo godobaan godobaan tirsanaya. Imuu garabine gacan buu isaaro ku hadeegu darayo godobaan godobaan tirsanaya.
Dhegaystaha kale xiga, magacaygu waa Najax Maxamed Cali oo joogta deegaanka Arabsiyo. Mid ka mid a heesaha waddaniga oo aan doonayo inaan ku dhiirigeliyo bulshada Somaliland iyo horumarka ay gaadheen.
Xasido, xasido, xasido lagu sheeg.
Xorweeyo Somaliland, xorweeyo, xawli bay ku socotaa, xawli bay ku socotaa.
Xidigeedu waanu, xidigeedu waanu, xidigeedu waanu.
Ninkii xeelwado, xeelwado, maqal maqal.
Xasidow, xasidow, xasidow lagu sheeg.
Somaliland xorweeyo, Somaliland xorweeyo, xawli bay ku socotaa, xawli bay ku socotaa.
Xidigeedu waanu, xidigeedu waanu, xidigeedu waanu.
Unu sheeg xiskaago ku xisaabta weliga.
Geesiyaa, geesiyaa u xaamo, xinjir baa u bururtee, weligaa xusuusno.
Injir baa u ururtee, weliga xasuusno. Unu sheeg xiskaago ku xisaabta weliga.
Geesiyaa, geesiyaa u xaamo, xinjir baa u bururtee, weligaa xusuusno.
Injir baa u ururtee, weliga xasuusno. Intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, yaa xaggeeda day kara oo xogteeda heli kara?
Nin xadiid u wadayba dhangeed lagu xariiqay.
Intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, yaa xaggeeda day kara oo xogteeda heli kara?
Nin xadiid u wadayba dhangeed lagu xariiqay.
Intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, intay ciidan xoogliyo xaqudirir ku buuxaan, yaa xaggeeda day kara oo xogteeda heli kara?
Barnaamijkeennii caweyska ee caawana, dhegaystayaal, intaas ayaa ku soo gebagabaynaya. Dhanka farsamada, habaynta iyo iskudubaridku waa saaxiibkay Axmed Xuseen Cali Cawaale, dhinaca timintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaynu barnaamijka la mid ah ku kulmi doonno, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan idigu dhaafayaa.
Dowladiyo dalkaygiyo walee aniga dadkaygow, daacadiyo qur-aankiyo kuugu dhaartay diinte, daacadiyo qur-aankiyo kuugu dhaartay diinte, dandaansi cadowgii dulmi kugu damaaciya, dandaansi cadowgii dulmi kugu damaaciya, u dulqaadan maaye. Dandaansi cadowgii dulmi kugu damaaciya, dandaansi cadowgii dulmi kugu damaaciya, u dulqaadan maaye. Waxaan doonayaa waa sooc kastaba Somaliland danaheeda guudiyo isku duubnideede. Waxaan doonayaa waa sooc kastaba Somaliland danaheeda guudiyo isku duubnideede. Xornimadan la doortiyo dusha calanka ii sudhan, xornimadan la doortiyo dushan calanka ii sudhan, inay sii dallaacantoy kor u durugta mooye, Allaahayow ha naga dumin, ada noogu deeqe.
Xornimadan la doortiyo dushan calanka ii sudhan, xornimadan la doortiyo dushan calanka ii sudhan, inay sii dallaacantoy kor u durugta mooye, Allaahayow hanaga dumin, dumin.